Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka Kaab stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka Kaab. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Xanad Cali Guuleed. Wararka kooban waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan ee dalka. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilowno, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka dhacay mar kale duqeymo iyo dagaallo isbarbar socda. Dad goobjoogyaal oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa Kaab TV u sheegay in tiro hoobiyaal oo aada u fara badan ay ku dhaceen xaafado dhowr ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in iskahorimaad toos ah aroortii hore ee saaka ay ka dhaceen duleedyada magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka ee diidan inay hoos yimaadaan Somaliland. Si kastaba, dagaalka saaka mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa daba socda dagaallo xiriir ah oo 16kii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa meesha gebi ahaanba ka baxay dadaallo la doonayey in dagaalka lagu qaboojiyo. Somaliland war ka soo baxay dhankeeda waxa ay sheegtay in fadhiismo ciidankooda ay soo weerareen kooxaha kacdoonka. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ku sugan waxa ay sheegeen in ciidanka Somaliland hoobiyaal ay ku garaaceen xaafado dhowra iyo goobo markaasi caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan wixii kusoo kordha noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay soo jirtay isku horimaad toos ah oo goor sii horeysay oo shalay ah ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday guri sargaal uu leeyahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi lagu dabiibayay koox macawsiley ah oo ka dagaalanta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Su-aalo badan ayaa ka dhashay weerarkan ka dhacay ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ee kooxda Al-Shabaab halka ay ka geysatay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir uu la daala dhacayay falal amni darro, taas oo walaac ku keentay guud ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho oo markaasi faraha kasii baxaya ayaa markaasi laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka caasimadda. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya kulmo siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Goorsii horeyse oo shalay ah magaalada waxaa Garbahare gaaray siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kulmo siyaasadeed durbadiiba ka bilaabay magaalada Garbahare. Gobolka Gedo waxaa siyaasiyiinta ku sugan ay aada u dhaliilayaan hanaanka maamul ee Jubbaland, waxaana warar hordhac ah oo Kaab TV uu ka helayo ee magaalada Garbahare uu sheegayaa in halkaasi siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ay ka bilaabi doonaan kulamo uu yahay sidii markaasi lasugu tashan lahaa, islamarkaana looga hadli lahaa waxa xiga haddii uu dhammaado waqtiga maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in tiro badan oo dadkii ka barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay gaareen dalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in deegaanka lagu magacaabo Doolo ee ka tirsan dhinaca Itoobiya ay gaareen dad lagu qiyaasay 80,000 oo qoys oo isugu jira dad waayeel ah iyo weliba caruur oo kasoo cararay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda UNHCR qoraalka ay soo saartay waxay sidoo kale sheegtay in suurtagal ay tahay in dad kale oo hor leh ay soo gaaraan dhinaca dalka Itoobiya, kuwaas oo ka baxsanaya duqeymaha iyo dagaalada isbarbar soconaya ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Sacuudi Carabiyana $1 bilyan ayay ugu deeqday dalka dagaaladu ay halakeeyeen ee Yemen. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay dalalka hormuudka ka ah gulufka colaadeed ee ka soconaya dalkaasi Yemen. Dowladda Yemen waxay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumo iyo sicir barar xoogan, waxaana sare u kacay shidaalka. Lacagtan waxay qayb ka tahay dadaallo la doonayo in lagu laha dalka Yemen oo markaasi heer gabagaba ah maraya. Dad aada u fara badan oo Yemaniina ayaa ku dhibaataysan gudaha dalkaasi Yemen. Waxaa intaasii dheer sicir bararka iyo shidaalka oo kordhay. Warka kooban telefishinka Kaab oo idinla socodsiinaya anigoo Hanad Yare waa naga intaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.